Wuxuu ku yidhi madaxweynuhu, "Maxaad codsanaysaa?" Marka madaxweyne laguu geeyo, lagu yidhahdo, ku yidhahdo madaxweynuhu, "Maxaad codsanaysaa?" Bal sawiro. Sheeko caanaa jirto oo aragteen baan u malaynaya, isagoo ka sheekaynayo. 5 sannadood buu Qansax Dheere ku xidhnaa. Qansax Dheere marka Baydhabo la joogo ayaa 3 saacadood xaggaa la aadaa koonfurta, Diinsoor inta la maro. Waa meeshuu kusoo bartay afmayga. Markaa 5 sannadood buu Qansax Dheere joogay. Markii la soo daayey ayaa madaxweynuhu loo keenay Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu ku yidhi madaxweynuhu, "Maxaad codsanaysaa?" Marka madaxweyne laguu geeyo, lagu yidhahdo, ku yidhahdo madaxweynuhu, "Maxaad codsanaysaa?" Bal sawiro. Qof baabuur baa laga yaabaa, qof xil baa laga yaabaa, qof hanti, qof dhul, qofba waxbuu ku fekeraya, qof dhoof, meesha baad iskaga tegtid. Madaxweyne, baasaboor iyo fiisa haddaad isiiso waaba iska tegaya, ya haddaad maareeyo iga dhigto way dhacdaa waxaasoo dhan. Isagu wuxuu yidhi, "Waxaan kaa codsanayaa madaxweyne baabuur ammaanaha oo 2 maalmood, 2 beri baabuur hala ammaanaysiiyo." "Maxaad ku falaysaa?" buu ku yidhi. "Baabuur ammaanaha oo 2 beri ah waxaa layga soo kaxeeyey Qansax Dheere anigoo aan soo nabadgeliyeynin reer Qansax Dheere. Wax kale adduunyo kaama rabo, xil kaama rabo, derajo kaama rabo. Labadaa maalmood ma laysiin karaa baabuur iyo darawal?" Haa baa lagu yidhi. Qansax Dheeruu ku laabtay. Dadkii uu shanta sane la joogay buu u tegey. Labadii maalmood waa kaga badatay oo iyagii casuumadahoodii iyo allabarigii iyo sagootintii 5 maalmood bay ku noqotay. 5 maalmood baa lasoo sagootiyey, waa ka soo noqday, Xamar buu kusoo noqday. Yacni waxay kutusaysaa qof xabsi lagu noqdo lama arag. Xabsiga haddii Ilaahay hal mar kaa soo daayo, xitaa dib looma fiiriyo. Marka ninkani wuxuu ahaa yani characterka noocaas ahee dadku ku yar. Waxaan xasuustaa maalin inagoo safara baan London baanu ka tagno, magaalo kaleu ku lahaa qado oo 3 saacadood loo socdo, Shafiil la yidhahdo. Dhexda markii la marayey baa waxaa u xasuustay oo lala soo hadlay qado uu ku lahaa London. Marka sida uu sheegayey abwaankuyo, markuu meel tago casuumadaha ku badnaa. Marka wuxuu yidhi, "Ina celiya." Waxaa la yidhi, "Dee tii Shafiil baaba inoo dhowey, haddaynu London ku noqonno waa sixmadii, kuma noqon karee, mar kale ha lagaaga dhigo." "May," buu yidhi. Gabdhihii Soomaaliyeed ee ilaa shalay qadada u diyaargaroobayey la odhan maayo Hadraawi baa qadadiini idinkaga baxay, oo tan Shafiilna taa caawa marka la tagaa la cunayaaba. Halkii baa dib looga soo laabtay 3 saacadood oo dambe, si loo ilaaliyo qalbiga gabdhaha ilaa shalayto adeega ku jira iyo casuumadda iyo hawsha. Maalin Hotel Imperial la yidhaahdo Hargeysa annagoo ka quraacanayna, labada iyadoo keliya aanu ahayn, ayuu wuxuu yidhi, "Quraac saddexaad la kaalay." "Maxaan keenaa?" buu yidhi wiilkii kabaryeeriga ahaa ee weytarka ahaa. "Suqaar keen," buu yidhi. Suqaarkii baa la keenay saddexaad. Waxaan idhi, "Cidina lama joogto abwaane, yaad quraacda saddexaad yaa leh?" Wiima sheegin. Markii la keenay mukulaalo meesha joogu soo siinaya. Dabadeedna wuxuu yidhi, "Waa martiday ka mid yihiin dadkanina." Saxankii suqaarka ahaa ee saddexaad mukulaalihii buu u dalba. Maalin labaadoo kalena way dhacday oo anugu yimi saasoo kale. Marka loo dalbo, haddayba meeshaa yimaadaan, wuxuu yidhi, "Yaay kale haystaan?" Bini aadamkaasay ku hoos nool yihiin.